Hamoodinay, hamoodinay, halkii bugtay way, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way, halkii bugtay way bannaan tahay. La la.
Reer Wijiwaaji baan la joogaa. Waa dhal ugaas, waa dhal sayido, waa dhal culimo, maasha Allah. Wijiwaaji waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ah ee deegaanka Soomaalida. Soo dhowaada adeer, soo dhowo. Maxaa Wijiwaaji loogu
Wijiwaaji waxaa loogu bixiyey qurux.
Qurux?
Haa.
Sidee?
Waxaa weeyaan waa beeraley, waa dhagaxley oo dahab miidhan baa halkan kada buurtan aad arkayso waa wada dahab miidhan. Togankada soo ma aragtid? Togan aad arkayso waxaa laga guraa waxaan shuqul lagu lahayn oo dahaba. Bahal beeroo waxaa ka baxda xadda ka baxsan, waxii laga beeroo dhan budh bay ka tahay. Meeshantada Ijwaaji waxaa loogu bixiyey waxay leedahay bahal xabag la yidhaahdo oo dhirta bahalka ugu qaalisan adduunka yay leedahay. Dhirtaasoo dhan waa wada foox miidhan, waa wada beer miidhan. Magaaladu caam waxay ku tahay qurux, qurux bay caan ku tahay.
Marka culimada laydinku xanta waxaa la yidhahdaa culimana way leedahay.
Culimo yaa dhulku waa dhul dhallinyaro, waa dhul odayaaleed, waa dhul maslaxo, waa dhul caanood. Yaa waxaasoo dhan baa burka ah. Waxaa quruxdaasaa Ilaahay ku manaystay.
Shirkadda Abqo ayaa la aasaasay bartamihii 2021-ka, iyadoo laga furay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Adeegyada ay bixiso shirkadda Abqo ayaa ka mid ah qeybta qurxinta iyo cagaarinta casriga ah, nidaamka qurxinta gurigaaga iyo goobtaada shaqo, iyo geedo lagugu xarayo magacaaga goobtaada shaqo, xafiiskaaga, shirkadaada iyo weliba gurigaaga. Ku qurxiso oo ku habayso goobtaada shaqo, wax soo saarka, kuna raaxayso madasha aad degan tahay ama
Soo dhawaadeen.
Waa dhowahay walaal.
Magaalada Wijiwaaji bal.
Magacaygaan waa Maxamed Axmed Daahir oo ku magac dheer Dalaq. Marka magaalada waa magaalo fiican. Jawaajina waxaa loogu bixiyey kolley waa magacyadii hore. Dee waalidiintana iyo odayaashiina dhalay baa u bixiyey, awiyahana u bixiyey. Waa magaalo xoolo dhaqata, beeraley bay u badan tahay. Xoolaha waa dhaqanaa, beertana waa ku badan tahay. Si weliba beertay ku caanbaxday. Xagga dooxay balbalaaran bay ku leedahay, xaggana togog bay ku leedahay. Togan waa la xidhaayoo dhulka lagu waraabsadaa. Xaggan kalaate waxaa jira dhaamam shaqeeyo oo dhulka lagu waraabsadaa jira. Marka waa dhul noocaas oo aad u qiimo badan weeyaan.
Maxay u baahan tahay oo dowladda aad ka codsanaysa?
Waxay u baahan tahay waxqabad. Mataqaanaa gohdiya waxaa jira dhulka naga qaaday. Halkii meel ee roobdaaba waxay goysaa 20 kilomitir baa yaa go'a oo dhulkii daaqeenka iyo beertu ka bixi jirtay. Marka waxaan u baahnaa in nalaga caawiyo. Adduunka waxa noogu daran iminka waa waxqabadka xagga dhulka, ma garanaysaa? Waayo waad garan kartaa markii roobdaaba waxaa go'aan kooyay 20 kilomitir. 20-ka kilomitir xooluhuna way daaqi jiray, caws baa ka bixi jiray, beertana ka beeran jiray. Wixii waxaa baabi'iyey wax la yidhaahdo goodi. Waxa aan u baahanay noogu daran hadda waxaa weeyaan waxqabadka xagga dhulka, gohdiyaha iyo cagafyada. Taasaanu codsanay cid kastoo ay khuseysaba.
Aad baad mahadsantay. Aniga reer Wijiwaaji waxaan idin leenahay waa ujeedaan, ma ujeedaa? Waa hal kama dhimano. Qoladan diyaaradda bay la yaaban yihiin. Waa salaamay.